Saddex istikfaar Nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu daa'imi jiray maalin walbo oo jannada lagu galo. Qaar ka mid ah shan mar uu dhihi jiray, qaarna laba mar uu dhihi jiray, qaarna 100 mar uu dhihi jiray. Istikfaarta ugu horeysa waxaa waa salaad walboo farad Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday inuu yidhaaho: "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah." Meel ku qoro, salaad walboo farad gadaasheeda ha ka tegin. Labo, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam subax walba iyo galab walbo Ilaahay ayuu dembi dhaaf weydiisan jiray 100 mar. "Ayuha annaas, tuubuu ila Allahi fa inii atuubu wa astakfiruhu fi lyowmi 100 mara." Saxiix Muslim ay ku jirtaa. Rasuul sal slam wuxuu le: "Dadow, Ilaahay u toobadkeeno, dembi dhaaf weydiistaa. Aniga waxaan Ilaahay u toobadkeenaa, dembi dhaafna aan weydiistaa maalin walbo 100 mar." 100 jeer ayuu wuxuu le Nebiga sal Alla alay wasalam: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim. Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaabu araxiim." Ama "Astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayh, astaqfir Allahi alcadiim wa atuubu ilayh." Labadaas kaaret waa dhigi karta. Subaxiina 100 mar, galabtiina 100 mar. Mid waxaa jirta laba mar uu dhihi jiray oo iyado dhan wada cabayso, isku wada fuuqsanayso. Sayid listikfaara la dhahaa: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii wa ana cabduk, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Maalin walbo saddexdan istikfaar haddaa ku dadaadi, biidni Illaahi tacaala jannadaada waa damaan waay, madmuun waay. Salaad walbo farad, salaad walbo farad gadaasheeda tuko. Markaad tukatid salaada, adoo meeshaada fadhiisa, astaqfirullah, astaqfirullah. Dadka qaarkooda fiiri, "Salaamu calaykum, salaamu calaykum" markuu yidhaa, horiyo ku istaagaa, wuu carraa. Intuu socdaa ma taqaanid. Wuu istaaga, markuu istaaga meel uu socda ma yaqaano. Shaytaanka ma raba inaa meesha fadhiisid, ma raba inaa Ilahay dembi dhaaf weydiisatid. Salaada kadibna waa waqtiyada ducada la aqbalo, istikfaarta la aqbala waa. Ku dadaal salaada farad gadaasheeda inaad tirahdid "Astaqfirullah, astaqfirullah, astaqfirullah" saddex mar. Waxba ha ka badinin. Saddexdaas maroo Nebiga sal ly slam ka sugnaatay ayaa kaaga khayr badan inaad shan mar tiraad ama afar mar tiraad ama 33 jeer aad tiraad dadka qaarkood oo kale. Nebiga maxaa ka sugnaaday? Salaada farad gadaasheeda saddex mar. Markaa salaada ka baxday kadib intaad daarad 1000 jeer aqriso, no numbers, okay? Laakiin salaada kadib only three times waay, okay? Ayib, subax walba iyo galab walbo Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu dhihi jiray: "Rabbi ikfir lii watub calaya inaka anta atawaab araxiim, astaqfir Allahi alcadiim waatuubu ilayh." Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam oo dembigiisii hore iyo kii dambe loo dhaafay, hadduu maalin walbo Ilaahay 100 mar dembi dhaaf weydiisan jiray, adigaan intay marayna, walaalayaal, Ilahay dembi dhaaf weydiiso. Kulligeena dembiga intuu naga buuxa wuuna laqay. Maalin walbaan galnaa, daqiiqad walbaan galnaa, second walbaan dembi galnaa. Ilaahay weydiiso dembi dhaaf suu kugu dembi dhaafo. Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam cashiru annagana barayay ahayd. Tan ugu dambeysana sayidul istikfaar waaye. Salaada subax iyo qoraxdantiisa soo baxay, adkaar sabaaxay ku jirtaa, adkaar almasaana way ku jirtaa. Subaxii ilaa qoraxdantay kasoo baxayso, casirka ilaa maqrib intuu udhexayso aqriso "Allahuma anta Rabbii". Maalin dhaweydna waa kasoo sheekeeyey. "Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant, khalaqtanii waana cabduk, waana calaa cahdika wacdika ma istatacت, acuudu bika min shari ma sanact, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa ant." Tan damba laakiin laba shardiya wadataa: inaa muuqinan biha aad tiraahid markaa dhehaysid, macnaheeda aad taqaanid, yaqiinsanteed waxaa ka hadlays. Tan ugu dambey sayid alistikfaar arbacadii lasoo dhaafaan kasoo sheekiyey. Dhegeysa ducadaas iyo fadligeeda iyo muuqinan biha maxaa laga wadaa. Laakiin ha iloobin ducada u dambeeya markaa aqrisanaysid muuqinan biha: "Allahuma anta Rabbii, laa ilaha illaa ant, khalaqtanii wanaa cabduk wanaa calaa cahdik." Markaa dhehaysid oo kale inaa ogaatid waayo horta Ilaahu addoonkaaga ahay, rabbigaygaa tahay, waad ii abuurtay, ballantiyaan ku jiraa, dembigaygaan kuu qiraa, nicmadaan qiraa, Ilaahu ii dembi dhaaf. Qof axad dembi dhaaf ma jiro adiga ahayn. Intaasaa loo baahan yahay. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa inoo weydiinaya dembigeena inuu dhaafo, naartana naga wada xoreeyo, jannada Allah noogu kulmiyo. Fadlan ka faa'iideyso oo mar walbo, maalin walbo aqriso ducooyinkan Nebiga sal ly slam aqri jiray iyo waqtiyaduu aqrisan jiray. Bakhiilna noqon, agtaada istaagino, walaalaha kale sii sheergaray, ajirkiisa u heshid.
Khayrka waxaan jeclaa inaan idiinla wadaago, adigana khayrka walaalaha kale la wadaag. Baaraka Allah fiikum, jazakum Allah khayr. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.